أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabkii Asaalixiin juska saddexaad awalkiisii bayn ku jiray. Waxaanu soo gaadhnay baabu istixbaabi alakli bihalaathati asaabic, cunitaanka la cunahayo saddex farood lagu cuno sunanimadkeeda, iyo waistixbaabi lacqil asaabici, faraha in la muudsado sunanimadkeeda, iyo wa karaahiyati masxihaa, faraha in la masaxo oo laga bi'iyo wixii raashinaya ku yaalay qabla lacqihaa inay karaaha tahay oyna fiicnayn, waistixbaabi lacqil qascati, xeerada in la murugsado, shayga wax lagu cunay la murugdiyo, wa akhdi luqmati, luqmo in la qaado, allatii taasoo tasqudu dhacaysa minhu, raashinka ka dhacaysa, iyo wa aklihaa, cunitaankeeda markay dhacdo intii la qaado haddana la cuno, iyo wa jawaazi masxihaa, masxitaankeeda banaanaanteeda bacda lacqi, markii la muudsada kadib in layska masaxo, bisaacidi lagu masaxo dhudhunka iyo walqadami gomoda iyo wakayrihimaa meesha kale ee layskaga bi'in karahayo. Baabka ayuu u baab yahay. Marka saas wey, iyo wa jawaazi masxihaa bacda alacqi, markaad faraha muudmuudsato kadib inaad iska masaxdo oo dhudhumaha iyo lugaha aada maarata lagu taagan yahay iyo keyrkeed iyo mee wixii kale iska mari karto waad iska mariso. Can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: idaa akala, hadduu cuno, axadukum midkiin dacaama raashin hadduu cunhayo, falaa yamsax, yuusan tirin, asaabicahu, farihiisa, xataa yalcaqahaa, intuu ka muudsado, oo yulciqahaa, looga muudsado. Muttafaqun calayhi. Gacmihiisa markii uu wax ku cunhayo qofku, faruhu ilaa inta badan ku cunhayaa, gacantuna ku muda cunhaya, faraha yuusan masixin oo raashinka ku yaalla yuusan biyaha gelinin ama uusan fisleetiga iyo istiraashadii wixii laiskaga binay iskaga bi'inin ilaa isaga uu ka muudsado. Hadduu isagu ka muudsanina cid kale ooga muudsato, cidyaa oga muudsan. Hadduu isagii ka muudsan waayo, cid kale oo ka muudsan may jirtaa? Haa, waa ka muudsanaysa. Labada qof ee isqabta haddii ay kalsooni iyo jacayl dhaba ay isu qabaan oo qofba qofka kale uu jecel yahay, haddii qofba qofka kale farihiisa waa muudsan karaa. Ninku islaantiisa gacmaheeda faraheeda waa muudsan karaa, islaantuna ninkeeda gacmihiisa waa muudsan kartaa. Oo marka jacayl dhabu uu jiro oo labada qof ay kalsooni isku qabaan weeyaan oo aad la isu jecel yahay. Ilmahaaguna sidaas oo kale way kuwa maaragtay kalsooni kugu qabaan, waa ku muudsan karaan. Marka qof aan markaa ka yaqsaynin oo maaragtay aan yani si kale u arkaynin waa kuu muudsan karaa. Idaa akala axadukum tacaaman falaa yamsax, yuusan masixin, asaabicahu, farihiisa yuusan ka bi'inin raashinkii, xataa yalcaqaha, intuu ka muudsado, ow yulcaqaha, looga muudsado. Wacan Kacb bni Malik radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaakulu, cunhaya, bihalaathati asaabic, saddex farood nabigoo wax ku cunhayaan arkay. Fa idaa faraqa, markuu ka faaruqo nabigu raashinka uu ka dhamaysto, yani uu ka bogo, laciqahaa, waa muudsan jiray farihiisa. Farihiisa markaaba iskama bi'in jirina, waa muudsan jiray oo faraha maarata ayuu muudsan jiray. Marka nabigeena markaan ku dayano sala allahu calayhi wasalam, waa inaynu muudsano faraheena muudsano, oo faraha ood muudsataa ayna noqonin mid ceeb agtaada ka ah, mid agtaada ceeb ka ah ood cid kale kaga haybaysato oo tidhahdo cid kalaa kugu caay. Maalin aniga wiil kale ayaa safar isla gallay, safar dhul gaala ah oo diin aan waxba ka ogeyn ay degan yihiin baanu safar isla gallay. Dadkii bas baan ku jiray, baskii markii lasoo galay dadkii raashinkii nin walba waxa haystay buu cunitaan ku bilaabay. Annaga timir baan wadanay, timirtii baan la soo baxay. Timirtii haddaanu maaragtay aanu cunaynaba, de markaan aan ka afqaadaynay anigu farahayga waan muudmuudsaday marka oo maarata wiilki waa igu soo booday uun: war maxaad meesha noogu ceebeen, maxaad ka noo yeeli, maxaad sidaan dhihi, maxaad sidaan dhihi. Shareecada ku dhaqankeeduba hadday ceeb noqoto, hade maxaa noqon, maxaa sharaf iyo wax lagu xaragoodo noqoni? War ninka bal iga aadaba, qaylada iga dhaaf baan ku yihi maarata, ama sharci baan ku camal falahayaa, adigu haddaad muudsan iyo haddii kale aday kuu taallaa. Aniga ninkii igu ceebiyaana sharcigaygiibuu igu ceebiyey, hadduu igu ceebaynina muxuu ahaa sharcigaygii baan haystaaye ani maarata. Marka ma aha inay wax yani shareecada ood ku camal fashaay inaad adiga ceeb u aragto ood ooga tagto ku camalfalkeedii, waa lagugula yaabi, waa lagugula yaabi aad uga tagto maarata. Beri kalena muxuu ahaa Afrikadaa dhex galay, meesha Zair la yidhaahda yaa tegey.
Markaasaa wadaad waxaa joogi jiray ee nin madaxa waxaa ka ahaa nin sekaseko hebel la dhihi jiray. Markaasaa wax alla wixii ajaanib ahaa oo dhan baa la qaqabtay. Markii la qaqabtay yaa anigu dadki galay. Marka dadkii waa nala soo ururiyey, xabsi baa nala keenay, station police waa nalagu soo ururiyey. Station bolicekii maxaa jooga? Dadka lasoo ururinaya inta badan waxay u badan yihiin dad muslimiin ah, wax Kenyada ka tegey, wax Uganda ka tegey, wax Suudaan ka yimid, dad fara badan baa meesha ka buuxa. Markaas waa 84-tii ahayd baan u malay. Markaasaa stationka lagu kuusay. Maqribkii baa galay. Marka maqrib markuu galay maxaan sameeyey? Marka waan aadaamay. Marka aadaan baa faraha dhagaha gashay yaad aadaan. Dadki waxaad moodaa inay qabandhaca jiryaca yaa dadku jarta maarata. Dadkii wada duleysnaa ee hagan hogan hayay ee maxaabiista nafta haysay, yani way ku diirsadeen aadaanka. Maaha markaa inaad maaragtay shareecadaada ku camalfalkeeda iyo ku dhaqankeeda aad qof kale uga haybaysato, waa lagu ceebeyn aad tiraahdo, wadaadka muxuu la qaylin aad tiraahdo, aad maaragtay shareecadaadi ku camalfalkeeda aad ka cabsato maaha. Marka sida ninkaasoo kale adig maarata dadka kusoo boodina, war shareecadaada waxaad kaga dhaqmi karta meesh kasta, ittaqi illaaha xaytu maa kunta. Maxay tahay macnaheeda? Meel kastoo shigta Ilahay kaga cabso. Sunnada nabiga raacitaankeeda meel kasta ku raac, maarata meel kaga tegay. Marka saasuu yihi maarata amar. وعن كعب بن مالك رضي الله تعالى عنه قال wuxuu رأيت waxaan arkay rasuul الله صلى الله عليه وسلم يأكل cunaya بثلاثة أصابع, saddex farood wax ku cunaya. فإذا فرغ markii uu faaruqay laciqaha waa muudsaday. رواه مسلم. وعن جابر رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر nabigu waa faray bilacqi الأصابع faraha muudsigoodu amray, wasafxati xeedhadana waa amray isagana in la murugsado. Faraha iyada lama muudsan kare, waa in la murdiyo raashinka hareeraha ka yaalla inta saas la isugu soo ururiyo saas looga murugsada waay. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu: inakum idinku laa tadruuna ma ogidin fii ayi dacaamikum albarakatu, dacaamkiina midka ay barakadu ku jirto ma ogidin. Ma midka faraha saaran, ma midka xeedhadii ku hadhay, ma midkii aada cunteen, ma mid ka dhacay adduunka ku dhacay? Kulli wada kooba si aad barakada u koobtaan. Kii dhacay qaata, kii yani xeerada ku hadhay ka murugsada, kii farihiina ku hadhay muudsada, kii kale markaas saas waay. Fi ay yani laa tadruun, inakum laa tadruuna ma ogidin fi ayi acaamikum albarakatu, inakum idinku laa tadruuna ma ogidin fi ayi acaamikum dacaamkiina kii albarakatu ay ku sugan tahay. Rawahu Muslim. Wa canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal nabigu wuxuu yihi: idaa waqacat hadday dhacdo luqmatu axadikum, midkiin waxa uu cunahayo wax ka mido hadduu ka dhaco, luqmada wixii afgelinayo weeyaan, falyakud ha qaado, falyakhudha ha qaado, wixii dhacay ha qaado, falyumid biha, falyumid maa kaana biha, wixii ku sugan oo ama ciid ah ama saxar ahoo fuulay raashinkaa dhacay ha ka bi'iyo. Falyumid ha ka bi'iyo maa kaana biha, wixii ku suganoo min adan maaragtay wasakh ah, walyakulha ha cuno. Shaygii isagoo wasakh le inaad cunto lama rabe, isagoo nadiif la rabaa inaad cunto. Wixii intaad ka bi'biisa ciiddii iyo wixii ka daadsoo markuu nadiif noqdo aada cunto. Walaa yadacha lishaydaani, shaydaankiisa uga tegin. Nabigu wuxuu leeyahay shaydaanka yuusa uga tegin. Walaa yamsax yuusan masixin yadahu gacantiisa bilmindiili yuusan ku masixin, yani istiraashadii yuusan ku masixin, xataa yalcaqa asaabicahu farihiisa intuu ka muudsado, fainahu isagu laa yadrii ma ogi fii ayi dacaamihi dacaamkiisa midkii albarakatu ay ku sugan tahay. Rawaahu Muslimun, Muslim xadiiska wariyey. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: haddii ay luqma, hadday mid idinka ka mid ah raashinku cunaya wax ka dhacaan, ha qaada raashinkii, ha ka bi'iyo wixii wasakhe fuushay iyo ciid iyo saxaro, ha cuno. Walaa yadachaa lishaydaani, shaydaanka yuusan oga tegin, shaydaankiisa oga tegin. Marka shaydaanka yuusan oga tegin macnaheedu waxaa weeye shaydaanku wixii dhacay uu qaadanhayaa. Marka haddaad markii raashinka aad soo fadhiiso haddaad gacanta gelinaysay bismi illaahi aad tidhi oo kii aad cunaysay aad ka ceshatay, kii aad cunaysay ee afka aad gelinaysay adiga xeedhada idhex aad ka ceshatay, hadda kii dhacayaa ka celin. Kaa markaad u diiday kii dhacay buu sugahayaa. Marka kii kaa daatay dhulka ku daatay ayuu sugahaya, kaa daatay buu marka qaadanaya haddii aadan adigu qaadanin. Marka isaga barakadii inuu kaa nusqaamiyo wuxuu ku helahayaa kaa dhacay markaad qaadan weydo. Haddaad kii dhacay qaadato oo xeedhadiina aada murdiso, farihiina aad muudsato, barakadii waad koobtay. Laakiin markii aad ka tagto kii daatay ee dhulka ku daatay, markaad ka tagto bismillaahi aad tidhi, tii hore waa kuu daayey, laakiin tan buu suganhayaayo, tan buu gurursan. Tan markuu urursadana khalaas barakadii waa kula qeybsaday, marka waa kula cunay. Marka saas walaa yadaxa lishaydaani, shaydaankiisa uga tegin. Maaragtay Shaydaan walaa yadaxa lishaydaani, shaydaanka yuusan ooga tagin. Fa idaa faraqa, hadduu ka faaruqo, falyalcaq, ha muudsado, asaabicahu, farihiisa, fainahu laa yadrii, ma oga, fii ayi dacaamihi, dacaamkiisa kii albarakatu ay ku sugan tahay. Waa Muslimun. Wacan Anasin radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: kaana rasuul lahi wuxu sala allahu alayhi wasalam idaa akala, hadduu cuno, dacaaman, raashinku hadduu raashin cuno, laciqa, waa muudsan jiray, asaabicahu, farihiisa, ahalaaati, asaddexda ah. Fa saddex farood buu ku cuni jiray, labadaa farood iyo suulka saddexdaas ku cuni jiray. Waa wixii ay suurtagal tahay in intaa lagu cuni karo, intaas ay ku filaan karto, sidaa maaragtay timirta iyo wixii sidaas oo kaleeta maarata u kaakaaban. Amaa wax yaroo far iyo suul aan waxba ka qaadaynin, sida hadda bariiska oo kaleeta iyo waxay noqonaysaa kolba xisaabtiisa oo kale unbay noqonaysaa maarata. Laakiin saddex farood qof wax ku cunhay waxay tusinaysaa inuusan qofkaasi aada u doonaynin inuu maarata wax u cagtuugo oo afkiisa wax ka badan u qaato. Saddexda farood buu nabigu muudsan jiray. Wa qaala wuxuu yihi: idaa saqadad, hadday dhacdo, luqmatu axadikum, midkii raashinkiisu hadduu ka daato, falyaakhudhaa, qaado, walyumit, ha ka zuuliya, canhaa aladaa, wasakda ka biya wixii ka soo raacay dhulka, walyaakulahaa, cuna, walaa yadaxa lishaydaani, shaydaankiisa uga tegin. Wa amaranaa, wuxuuna amray, an nasluta alqascata, xeerada inaan murdino. Wa qaala wuxuu yidhi: inakum, idinku, laa tadruuna, ma ogdin, fii ayi dacaamikum, dacaamkiina meeshii albarakatu ay ku sugan tahay. Rawaahu Muslimun. Baahi baa la sheegay. Ninka markii horta raashinka ma ogtihin, raashinka markaad u baahan tahay buu kuu macaan yahay. Raashinka markaad u baahan tahay yuu kuu macaan yahay, farahaaga muudsigooduna markaas ayaga ayuu kuu dhadhamahayaa. Haddaad laakiin raashinka marka horeba aad ka dharto, saddexdii meelood ee nabigu u qaybiyey aad raashinka ilaah ku gurto, marka dambe raashinku kuu qadhaadhaan, kuu qadhaadhaan, markaa muudsi xiise uma qabaysi. Laakiin haddaad thulus dhacaanka ka dhigto, thulusna biyihii ka dhigto, thulusna aad neeftii aad u dayso, farahaagu markaa muudsigoodu macaan baad ka helaysaa, waad dhadhansanaysaa maarata, waad dhadhansanaysaa. Markaa horta raashinka markaad cunayso ha ku kalax tegino, caloosha oo dhan ha wada buuxinin, si raashinkan gacanta ku yaalayo uusan kugu khadhaadhaanin ee uu kugu macaanaado. Marka saas waa taas weeye oo maarata faraha muudsigooda raashinka kugu dhadhamhayaa rabaa inaad muudsato, inaad iska daysid. Wa amaranaa, wuxuuna amray, an nasluta, inaan maarata murdino, alqascata, qascada inaan murdino. Wa qaala wuxuu uhi: inakum laa tadruuna fi ayi dacaamikum albaraka. Wa can Saciid bn Xaarisin anahu sa'ala Jaabir buu weydiiyey radia allahu canhu can ilwuduu'i, weysaysiga, mimaa masat innaaru, dabku wixii uu taabtay oo dab lagu kariyey in laga weysaysto, bariiska, baastada, waxyaalaha dabka lagu kariyey laga weysaysan mise laga weysaysan mahayo? Su-aashaas ayaa la weydiiyey. Can Saciid bn Alxaaris anahu sa'ala, wuxuu weydiiyey Jaabiran buu weydiin radia allahu canhu: Jaabirow, wixii ay raashin lagu kariyey ma laga weysaysan? Baa Jaabir la weysaday. Faqaala Jaabir wuxuu uhi: laa, maya, laga weysaysan maayo, laa yutawaada. Qad kunaa, waxaanu ahayn, zamana nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga zamankiisii, laa najidu, kuwaan helaynin, mila dalika wax mila dalika dacaami, raashinkaas oo kale maanaan heli karin, maanaan heli jirin. Macnaha raashin la kariyey oo dab lagu kariyey oo mabaanaan heli karin oo way nagu yaraay, ilaa qalilan, wax yar mooye, baahidaas ka badnayd. Fa idaa naxnu wajadnaahu, markii aanu helo wax la kariyo raashina, lam yakun lanaa manaadiilun, maanaan lahayn istiraashooyin iyo wax gacmaha iskaga biino maanaan lahayn, ilaa akufanaa wa sawaacidanaa wa aqdaamanaa, inaan sacabahanaga saa umarmarino, sawaacidanada dhulka dhudhumadana saa umarmarino, iyo aqdaamanaa, lugaha hoose ee maarata lagu soconhayo aanu u marino mooye, wax kale oonu wax iskaga marino maba anaa haysanino, dharkaa nugu yaraa. Kadib maxaan samayn jiray? Uma nusalli walaa natawada, waan ku weysay, waan tukan jirayoo ma aanaa weysaysaynin. Macnaha wixii dab lagu kariyaayo waysada nagama jebin jirin, wey waysada nagama jebin jirin. Saasoo kale nabiga waxaa la weydiiyey sala allahu alayh wasalam geela hilibkiisa ma laga weysaysan? Geela hilibkiisa ma laga weysaysan yaa la weydiiyey nabiga. Wuxuu yihi: haa, waa laga weysaysan. Adhigana in shita buu nabigu sala allahu alayh wasalam, haddaad doonto. Marka haddaad doonto waxa weeya waad ka weysaysan kartaa waxaan geela ahayn, wixii haddaad doontana waad ka weysan, haddaad doontana ka weysan maysa, aday kugu xidhan tahay. Amaa geela hilibkiisa oo la cunaayo waa naaqidun lilwuduu, weysada waa jebinaya markaas, sida xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam. Balyaa waxay qabteen yani mima masat innaaru min rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, mima masat innaaru, hilibka geelay ku dareen. Marka hilibka geela waxaa la yidhi xadiis baa gaar ugu soo aroray nabiga sala allahu alay sl gaara loo warsaday isaga iyo maaragtay hilibkii kalaba. Marka geela hilibkiisa inuu weysada jebinhayo ayuu nabigu sheegay saas. Laakiin adhiga hilibkiisa iyo wixii kaleeta hilibkooda ayaan laga weysaynin.
Wuxuu yidhi waxaa la weydiiyey, sa'ala Jaabiran buu weydiiyey, Saciid ibn Alxaaris baa weydiiyey anahu sa'ala Jaabiran can ilwuduui mima masat innaaru, faqaala wuxuu yihi laa, yani laa yatawada, qad kunaa waxaanu ahayn zaman nabi sala allahu alay slam laa najidu ku mila dalika acaami, raashinkaa dab lagu kariyey maanaan heli jirin ilaa qaliilan wax yar mooye. Faidaa naxnu wajadnaahu markaan hela lam yakun lanaa nooma sugnaanin manaadiilun maanaan lahayn fisleetiyo ilaa akufanaa sacbadanada inaan maarata gacmaha naga marsano, wasawaacidanaa dhudhumadanada iyo waaqdaamana, uma nusalli waanu ku tukan jirayo, walaa natawada maana weysan jiray. Waa Bukhaari. Baabu taksiir alaydi cala acaami, dacaamka in gacmaha lagu badiyo, dacaamka in gacmaha lagu badiyo oo dad badan ay wax wada cunaan, dadku ay wax wada cunaan oo qofna keligiis uusan gaar u cunin, taas wey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi qaala rasul sala allahu alayh wasalam dacaamu lithnayni, laba raashinkood, kaafi halaata, saddex buu ku filaan hayaa, saddex calooshooda ka dhigtay thuluthaan, thuluthaanki, thuluthan lidacaamihi wa thuluthan lisharaabihi wa thuluthan linafasihi. Ma aha inaad caloosha aan wada buuxine. Dacaamul ithnayni laba raashinkood loogu talagalay kaafi halaatat, wa dacaamu halaatat saddex raashinkoodna kaafi larbaca, afar waa ku filan yahay. Muttafaqun calayhi. Wacan Jaabir radi allahu tacala canhu qaala wuxu uri samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul leh dacaamu lwaaxidi, hal qof raashinkii loogu talagalay, yakfii wuxuu ku filaanhayaa ithnayni laba, wa dacaamu lithnayni laba raashinkoodna yakfi larbaca, afar buu ku filaanhayaa, wa dacaamu larbacati yakfii athamaaniyata, sideed buu ku filaanhayaa. Rawaahu Muslimun. De lama doonaya markaa qofka muslimku sidiisaba inuu intuu dhargo uu ku dacaqurmo, dharagti uu ku dacaqurmo. Dacaqurka waa taqaanaa sooma? Qofku markuu maanta cuno hadhow haddana hadhow cuno maarata, marka dambe calooshiisa way karaysaa, way maarata sijir kale ayay keenaysaa. Marka qofka muminka waxaa la rabaa had iyo jeer qof fudud, calooshiisa aan buuxin inuu noqdo. Markaas raashinkii laba hal loogu talagalay laba waa laba jibaar, marka afar kuwii loogu talagalay sideed qof inay wada cunaan. Marka waa dad kala noolaan kara oo maaragtay midna uusan keligiis inuu dhergo aan la rabin, maaragtay midna gaajaysnaado. Rawaa Muslimun. Baabu aadaabi shurbi waistixbaabi tanafusi halaaan khaarija alinaa wa karaahiyati tanafusi fiihi wa idaarati alinaai cala alaymani falayman. Wuxuu uhi baabu aadaabi shurbi, cabitaanka. Haddaynu ka soo baxnay cunitaankii, cabitaanki halka kaga galay. Baabu aadaabi shurbi, cabitaanka aadaabtii wax loo cabahayey, waistixbaabi tanafusi in la neefsado sunanimadkeeda, halaaan saddex jeer, khaarij alinaai weelka gadaashiisa, weelka banaankiisa inuu ku neefsado qof, wa karaahiyati tanafusi fiihi weelka gudihiisa in lagu neefsadaayo inay karaaha tahay, wa idaarati alinaa'i weelka wareejintiisa la wareejiyo markuu qofka afka ka qaado, cala alaymani dhanka midig, falaymana dhanka midig, xagga midig laga wado oo laga wareejiyo, xagga midig laga wareejinayo. Haddaad biyo cabayso oo biyihi wax kaa soo haraan, qofka midigta kaa xiga, qofkaasna qofka midig ka sii xiga, sidaas maarata uu ku yimaado. Bacda almubtadai, saa ma idin raacinaya? Bacda almubtada'i ee maaragtay midka laga bilaabay gadaashiis, midigta laga wado. Bacda almubtada'i halaaan saddex jeer laga, macnaha mid qofka laga bilaabay gadaashiis xagga midigta laga wareejiye waay. Marka Sheekh Albani bacda almubtada'i lafdigaas maaragtay ma uusan jeclaysanin oo wuxuu yidhi bacda almubtada'i baabka in laga jaro ayaa ka ficlaan lahayd oo sidiisa kale loo daayo alayman falaymani loo daayo maaragtay. Bacda almubtada'i maaragtay waxay keenaysaa buu ihi maaragtay ma fiicna in intaa laga dhaafo ayaa fiican, oo xadiidka cumuumkiisa uu ku socdo alayman falayman, qofba qofka uu midid ka xigo uu wax maaragtay wixii uu ku wareejiyo ee bacda almubtada'i. Qolyaha kalena ee bacda almubtadaina waxay leeyihiin, yani sheekhu uu ka midka yahay bacda almubtada'i, haddii dad raashin wax loo keeno, biyo haddii dad loo keeno cabitaan, yaa lagaga bilaabi? Qofku ma wuxuu kaga bilaabi kow qofka isaga midigtiisa? Qof waa qofkii wax waday, dadna waa dadkii wax loo keenay. Qofkani midigta uu isticmaalhayaa tee waay? Midigta uu isticmaalhayaa matiisa mise waa tu qof kale? Waxay culimo badan leeyihiin bacda almubtada'i. Dad haddaynu u nimaadno meesha jooga, labay dadku yihiin, Inay dalbadeen inuu qof ayaga ka miduhu uu dalbado oo yidhaahdo biyaha la ii keeno, oo qofkaa dalabkiisa biyahan ama caanahan ama waxan kale lagu keenay. Marka qofkaas haddii uu qof dalbaday uu jiro, qofkii baa marka hore lagu horreysiin, qofkii isaga ahaa dalbaday baa lagu horreysiino. Markii isaga loo dhiibo wixii ka dambeeyey midig bay ka soconaysaa umuurta, bacdal mudday saasay keenaysaa. Haddii wax dalbaday uusan jirin, dadkii aan fadhiisiiyey aan maartaqaanaa aan wixii aan u keenay yaan kaga bilaabay. Marka waxay leeyihiin qofka ugu weyn baa la keenay, yaa lagaga bilaabay, qofka dadka ugu weyn baa lagaga bilaabay, qofka ugu weyn baa lagaga bilaabay oo ah alakbar baa lagaga bilaabay. Kadib midigtaa laga wado, haddana markaas midigtaa laga wado. Maxay u daliishanayaan? Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu riyooday habeen, laba nin baa u timid oo kala weyn, kii yaraabuu muxuu ahaa caday inuu siiyo damcay. Maxaa la yidhi markaas? Kabir kabir baa nabiga sala allahu alayh wasalam, ka weynsi ka weynsi baa layidhi.